Barasaabka gobolka Sool Cabdi Khayre Dirir oo uu weheliyo barasaabka xogeenka gobolka Sool iyo sidoo kale maayirka degmada Laascanood Cabdicasiis Xuseen Maxamed ayaa kulan la qaatay taliyaha guud ee laanta ilaalada cashuuraha Somaliland, Gaashaanle Dhexe Salebaan Ducaale Warsame, isuduwaha wasaaradda maaliyadda ee gobolka Sool iyo sidoo kale saraakiisha laamaha cashuur ururinta ee gobolka Sool. Waxaana kulankani layskaga xog waraystay habka cashuurta gobolka Sool loo qaado, iyadoona halkaasi faahfaahin uu ka siiyey barasaabka iyo wafdigii kale isuduwaha wasaaradda maaliyadda ee gobolka Sool.
Muhiimadda ugu weyn ee kulankaa uu noogu qabtay guddoomiyaha gobolka ay ahayd, kadib markii taliyaha ilaalinta cashuuraha gobolka uu noogu yimi kormeer kor loogu qaadayo laguna derdergelinayo cashuuraha gobolka Sool, taas oo markii aanu kulan ballaadhan ka qaadanay aanu si fiican isula garanay mas-uuliyiinta gobolka iyo saraakiishii ciidanka ilaalinta cashuurahee noo yimi iyo wasaaradda maaliyadda iyo meeyarka duqa magaalada. Dhammaantay aanu isla qaadanay in cashuurihii si dardar ah loo dhaqaajiyo loona hirgeliyo wixii gobolka Sool cashuura nagaga baaqday, aanu annagoo isku duuban oo midaysan aanu maaragtay ka wada howlgallo haddii Ilaahay idmo.
Maayirka degmada Laascanood ayaa isaguna dhaliil halkaasi uga soo jeediyey shacabka degmada Laascanood, isagoona sheegay inay san cashuurta bixin 100%.
Shirkaasi wuxuu daaranaa isxogwaraysi iyo in la derdergeliyo howlaha cashuuraha ee degmada Laascaanood, iyadoo la socotaan in cashuuruhu beryahan dambe ay fadhiyeen. Markaa derdergelintii cashuuruhun baa la isla qaatay in cashuurihii la derdergeliyo, in dadkii cashuurtaas ka bixiyaan, in shaqaalaha cashuurtaa qaadaya si wacan loola shaqeeyo, hawshooda loo fududeeyo, innaguna cashuurtaan iska bixinno. Dhammaanteen cashuurtaasi dee innagay dan inoo tahay. Dal wuxuu ka horumaraa cashuur, ama bulshu waxay ka horumartaa cashuur. Haddaan cashuur la helin, dee wax kala soconaya ma jiraan.
Gabagabadiina barasaabka gobolka Sool Cabdi Khayre Dirir ayaa baaq kama dambaysa u diray dhammaan shacabka ku dhaqan gobolka Sool inay bixiyaan cashuuraha si loo gaadho horumar waara, islamarkaasna ay u helaan baahiyihii asaasiga ahaa sida waxbarashada, caafimaadka, biyaha iyo sidoo kale amniga.
Waxay ahayd in la derdergeliyo cashuuraha dowladda dhexe, in la derdergeliyo wada shaqeynta ka dhexaysa maamulka dowladda hoose iyo wasaaradda maaliyadda xafiiskeeda gobolka Sool, si loo helo wada shaqeyn rasmiya oo aanay canshuurtu meel looga lumin. In la helo, maadaama dalkii abaar ku jiro, xilliguna adag yahay, in la helo meelo badanoo canshuuruhu ku liqaasanaayeen ama ku maqnaayeen, in wasaaraddu ay derdergeliso si loo soo saaro oo daqligii dowladda ama miisaaniyaddii dowladda ee 2017-ka aanay wax dhibaato aana ku iman ama hoosdhac aana ku iman. Waxaan isla qaadanay, haddii Ilaha yidhaahdo, qodobo ay ka mid yihiin in la bilaabo derdergelin weyn oo ay ka qayb qaataan dhammaan ciidamada laamihiisa kala duwan, khaasatan ciidanka booliska, ay xoojiyaan laanta turbataarida ee gobolka, inay ka qayb qaataan ciidanka qaranka iyaguna xuduudaha fadhiya gobolka si ay u ilaaliyaan kontrabaanka ama dadka canshuurta la baxsanaya, in laga hirgeliyo caasimadda Laascaanood gudaheeda wixii canshuuro ku maqnaya canshuuraha beriga, hadday yihiin hay-adaha caalamiga ah iyo hadday yihiin local NGO-yada, sida shaqaalahooda guryaha u kiraysan, gaadiidka u kiraysan, intaba canshuur baa ku waajibtay.
Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa sida tan. Samiir Siciid Bila, Bulsha TV, Laascaanood.